War deg deg ah, daawadayaal: ciidamadii beesha Ismaaciil Saleebaan ee ka tirsanaa ciidamadii difaaca ee Puntland oo sheegay inuu dhabarka ka toogtay madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu mushaarkii ka jartay. Qaar ka mid ah ciidamada ayaa qabtay shir jaraa'id, iyagoo muujiyey gadood ku aadan maamulka Puntland, madaxweynahooda.
Ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland.
Muuqaalkan ayaan, daawadayaal, idinkugu soo gudbinayaa faahfaahin cusub oo arrintani ku saabsan. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maamulka Hirshabeelle oo maanta qabtay kulan deg deg ah iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe oo si deg dega isugu yeeray wasiiradiisii. Maxay ka hadleen haddaba maanta, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Gorgor shalay ilaa maanta ilaa xalay ay ku qulqulayeen magaalada Jowhar? Muxuu yahay kulanka maanta qorshaha looga hadlay? Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna. Balse akhyaarta qiimaha badan, inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idinsoo gaaro dhammaantiin inaad meel dheer inoo gaarsidaan, halkaana aad ku soo biirtaan si aysan idin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu daawadayaasheenna halkan kula wadaagno. Haddaba soo dhawaada. Sida hordhaca barnaamijkeennaba, daawadayaal, aad ku daawateen, ciidamo ka tirsan maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamo beeleed deegaankoodu uu ahaa kana soo jeeda deegaanka Wardheer ee gobolka Bari, ayaa waxa ay ku dhaliileen madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu dhabarka ka toogtay. Ciidamadan ayaana sheegay inay ku biireen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sheegeen arrintan inay keentay kadib markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo shakhsiyaad ay markaas si gaara isugu dhow yihiin ay burburiyeen ciidankii markaa Puntland ee qeyb ka ahaa dagaalka kooxaha argagixisada ah lagula jiray. Ciidamadan waxay sheegeen dagaalkii Calmiskaad ka dhacay, kii Caalmadow ka dhacay iyo guud ahaan dagaaladii ay Puntland gashay inay safka hore uga jireen, islamarkaana aan loo muujin wax daryeela. Shir jaraa'id ayay qabteen kadib gadood ay muujiyeen, iyagoo isugu soo baxay deegaanka lagu magacaabo Wardheer Bari, oo markaa ay halkaasi isugu tageen islamarkaana ku muujiyeen dareenkooda. Waana kan shirkii jaraa'id ay qabteen ciidamadani.
Ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Saxaafadeed, annagoo ah ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan, kana tirsan ururka Good, qaybta toddobaad ee gobolka Bari, ciidanka daraawiishta Puntland, kana soo dagaalanay buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Waxaan rabaa inaan bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeed la wadaago duruufaha ku kalifay ciidamada beesha Ismaaciil Saleebaan ay ka soo gadoodeen difaacii ay ku jireen ciidamada. Waxaa dagaalkii Calmiskaad ka soo gaaray khasaare isugu jira dhaawac iyo dhimasho, burbur iyo hanti, burbur hantiyeed. Dagaalka xaqa ah ee ay ku jireen ciidanka waxaa dhabarka ka toogtay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wiilal qaraabo ah oo ka hoos shaqeeya, sida Ina Cabaade oo ah burburyaha koowaad ee ciidanka difaaca Puntland. Ciidankii waxay waayeen xuquuq walba oo ay lahaayeen: mushahar, saad, darees, iwama iyo wixii la mid ah. Sidoo kale ciidanka muddo 2 sano ah waxay ku jireen difaaca Calmiskaad, wax xuquuqana ma aysan helin markii laga reebo muddo bilo ah. Ciidankii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray argagixisada dalka ku soo duushay ma helin wax xuquuq caafimaad iyo mid gooni ahaaneeda. Ciidankan iyagoo dareensan mas-uuliyadda culus ee ka saaran dalka, diinta iyo dadka, qaateen go'aankii isku tashi ah oo ay ku difaacayaan dalka, waxayna ku bixiyeen maal, muruq iyo dhiig intaba, taas oo ku timi dareenka dadnimo ee aan dareensannahay in ay naga saaran tahay dalka, danta iyo diinta. Dadaal iyo dulqaad fara badan aan muujinnay Ciidanku muddo badan maantay waxay go'aansadeen in aan la wadaagno bulshada dhibaatada ciidanku ku soo shaqaynayeen muddadaas dheer, si ay bulshada uga warqabto xaaladdan ku shaqaynaynay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa qodobada tan. Waxaan bulshada Puntland la wadaagayaa in ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan uu burburiye Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni si ku talagal ah una wakiishaday qoyskiisa. Qodobka labaad, hoggaanka ciidamada Puntland waxaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u wakiishay dad aan aqoon ciidan lahayn oo ka hoos shaqeeya taliyaha ciidanka difaaca Puntland, kana awood badan taliyaha, taas oo baalmarsan haykalka ciidannimo. Lambar 3, xoraynta Calmiskaad ee ay ka baxeen dhiiggii wiilashii, gabdhihii iyo hantidii shacabka Puntland, waxayna qarka u saaran tahay inay argagixisadii dib u soo noolaato, taas oo ka dhalanaysa fashilka hogaamiya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Lambar 4, canshuurtii laga qaaday bulshada Puntland, muhiimadda koowaadna ahayd in lagu difaaco dalka, waxay noqotay hanti loo isticmaalo dano gaar ah, kuna dhacda jeebab dad khaas ah ay leeyihiin, taasoo ay ka baahan yihiin ciidamada difaaca Puntland. Ugu dambayntii, waxaan ogeysiinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Puntland in aan mar walba diyaar u nahay ka shaqaynta amniga Puntland, ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada ee ku soo duulay dalkeenna.
Waa ciidamadii ka tirsanaa Puntland, iyadoo arrintan ay ku soo aadeyso xilli dhowaan Puntland ay markaa wasaaraddeeda maaliyaddu ku faantay inay bixisay mushaaraadkii ciidamada. Haddana arrintan ayaa muujinaysa in ciidamada Puntland qeyb ka mid ah ay markaa gadood ka muujinayaan sida loo maareeyey arrimaha mushaaraadka ciidanka. Ciidamadan ayaana ku dhawaaqay inay ku biireen ciidanka difaaca ee Puntland, islamarkaana waa ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ayna isaga baxayaan ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland. Dhanka kale, daawadayaal, maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyo Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa maanta yeeshay shir deg deg ah. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaana isugu yeeray si deg deg ah golihiisa wasiirada, iyadoo kulanku uu ahaa mid deg deg ah miisaankiisuna cuslaa. Ayaa Hirshabeelle waxay ku muujisay warar ku aadan dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey in baraha bulshada iyo warbaahintaba ay baahinayeen in ciidamo aada u badan ay gaareen magaalada Jowhar. Shir jaraa-id ayuuna qabtay maamulka Hirshabeelle oo looga hadlayo kulankii maanta ee golaha wasiirada iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlay.
Oo ahaa taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil sanadka 2026, golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaasoo faahfaahiyey dhammaantood arrimihii ugu dambeeyey. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan roob iyo fatahaad laga cabsi qabo wakhtiyada soo aadan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa faray golaha wasiirada in loo diyaargaroobo abaabul xooggan iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Mahadsanidin. Intaana waxaa ku dhan faahfaahinta shirkii maanta ee golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle.
Shirka maanta ay yeesheen maamulka Hirshabeelle hoggaankooda iyo sidoo kale golaha wasiirada ayaa ku soo aadaya xilli doorashooyin isku sidkan ay ka socdaan dhinaca maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale la filayo inay doorashooyin ka dhacaan maamulka Hirshabeelle. Waxaa jira musharaxiin dhowr ah oo Hirshabeelle rabaan inay u tartamaan madaxtinimadeeda, waxaana kow ka ah Cabdulaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo sidoo kale Saalax Dabaan. Saddexduna waa saddex musharax oo markaa iyagu rabaan inay ku guuleystaan xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe ayaa dhankiisa isaguna ku jira hardan culus, walow uusan si rasmi ah iminka yacni kalsooni buuxda ugu qabin sida muuqata Xisbiga JSP, iyadoo magaalada Jowhar dhowaan laga aas-aasay xisbi la rumaysan yahay inuu gadaal ka riixayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo aas-aaskiisu uu Jowhar markaa dhowaan ka dhacay. Kulanka maanta ee golaha wasiirada ayay sidoo kale Hirshabeelle ku sheegeen in laga hadlay adkeynta doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhacaya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Akhyaaray, intaynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmaynana waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.